Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan halkan u imaaday, weligay miidiyaha ma soo istaagin oo ma imaan, sawirkayga lama arag. Wiil walaalkay oo maxaa la dhahaye sanad halkaa magafe joogo baa halkaa lagu haystaa, halka annagoon ogeyn naga tegay. Marka aabihii sariir buu saaran yahay, hooyadiis waa dhimatay, anigaa korsaday, anigoon ogeyn buu tegay. Ilama tashan, hadduu ila tashan ani halkaa aadan baan dhihi lahaa. Marka waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed waxaa u awoodaan inaa wiilka yarka oo rajayga ah oo agoon waxba dhaamin inaad ugu soo caawisaan. Tolkiisa, reerkiisa waa u sheegnay, waxaan ku nidhi wiilka yarka halkaas aaday, waxay dhaheen kelidiisa ha iibsado, isagaa baxay oo tegey. Marka wiilka yarka ina Cabdillahi Muse Xaaji baa la dhahaa, anina Cabdillahi Muse Xaaji baan ahay. Wiilkaas waxaan ka codsanayaa inaa ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan inaad wiilka yarka ii soo caawisaan. Sawiradiisa weeyaa waan hayaa, isagoo madaxa maalin walba madaxa waa laga dakray, meel kasta waa ka dakray, ilkii waa laga daadiyey, meel walba dirjil maxaa la dhahayay. Hadda daawanaysaan insha Allah wiilkaa soo dhigay sawiradiisa. Ilkaha waa laga riday, gacan waa ka jaban yahay, madaxa shaafad baa ugu xiran. Maalin walba video bay nagu tusaan isagoo dab lagu dhejinayo, kama sheekeyn karo walaahi bilaahaya, naxdin iyo murugo. Lambarkayga waa 734369, 734369 wey lambarkayga. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ku codsanaya waxaa awoodaan inaa wiilkaa yarkaa walaalkay aad igu soo, waxaad awoodaan inaad igu soo taageertaan. Qof kastoo soo dira waxaan ku duceynayaa jannadii. Maanta waxaa baxsatid baa kaa horeeya.
Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, dal iyo dibadba. Sida aad u maqasheen, gabadhaas dariskeedaan ahay. Waxay macnaha wiilkaa yarka ay ka hadlayso baan anna waxaan uga hadlayaa Ilaahay dartiisa iyo darisnimo. Wiilkaa yarka waa dhiban yahay, wuxuu maqan yahay muddo sanada ama 11 bilood ah. Wiilkaas waa rajay, agoonna waxba ma dhaama, aabihii sariir buu saaran yahay, waa shayb. Marka cid ehela iyo cid islaama oo asxaan u samaysana ma jirto. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanaynaa wiilkaa yarkaa Ilaahay dartiisa iyo islaamnimaba in lagu caawiyo. Qof walbaa wuxuu awoodo, $100, $5, $20, qof walbaa wuxuu geysta Ilaahay hortiisu ka helayaa. Waa ilmo dhiban, waa jajaban yahay, ilkii waa laga riday, gacmaha waa ka jajaban yahay. Hadda waxaa weeye islaamnimo, Ilaahay dartiisa iyo islaamnimoba wiilkaa in loogu naxariistaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanaynaa. Wiilkaas oo la yiraahdo Nasrudiin Cabdulaahi Muuse Xaaji, wiilkaa waxaan rabnaa islaamnimo iyo Ilaahay dartiisba in loogu kaco oo lagu caawiyo. Waa dhiban yahay, magafaa haysta, waxaa weeye waa rajay, waa agoon. Ilmaha hooyada leh dee hooyadu waa u ororodaa, waa u cabaadaa, waa u qaylisaa, muslimka waa u dhexmadhaa. Laakiin ilmuhu hadduu raja yahay dee waxa weeye qof baadiya kama duwana, qof aan la dhalina kama duwana. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa si diiran oo islaamnimo leh inay noo aqbalaan, ilmahaasna noogu soo caawiyaan dhiban.